Tirig wayo tubti dintii Furqaano, waxaa taa jiray ninkii taladiisa yeelo. Muxamed yaa Rasuulallah, Muxamed, Muxamed yaa Xabiiballah, Muxamed, magantada nahaya yaa Muxamed. Jawhar wayo xaqa loo soo jiheeyo.
Waxaynu qaadanaynaa casharkeennii labaad oo aynu ka qaadan jiray taariikh nololeedkii rasuulkeenna Moxameda salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Casharkeenna caawa aynu dul joognaa wuxuu tilmaamayaa ama ka hadlayaa ama waxaynooga sheegayaa maciishatuhu sala allahu calayhi wasalama qabla albictha. Maciisha waa af Soomaali, waa siduu u noolaa. Qabla albictha, ka hor intii aan la soo saarin. Albictha waa soo saaritaanka, qablana waa ka hor. Intii aan la soo saarin horteed qaab nololeedkii siduu u noolaa ayaan in yar isdul taagi doonaa. Maciishatuhu, maciishadiisii sala allahu calayhi wasalam, maciishatuhu nolol maalmeelkiisii qabla albicthati, soo saarkeeda, soo saarkiisa horteed. Lam yarith aturaath, alwiraatha waa dhaxalka weeye. Lam yarith muusan dhaxlin min waalidihi shay-a, aabbihiis wax uu ka dhaxlay nebigu ma jirin. Bal iska daaye, wulida yatiiman, agoonnimuu ku dhashay. Caa'ilan, faqiir buu ahaa. Fasturdica, waxaa looga nuug dalbay fii bani Sacdin. Fasturdica, waxaa looga nuug dalbay fii bani Sacdin, qabiilka reer Bani Sacdi baa looga nuug dalbay. Oo waataynu ka warramaynay nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu dhashay, Carabi waxay caado u lahayd carruurtooda yaryar inay miiga u saaraan hawada nadiifta ah oo ay ku barbaaraan, maxaanku dha, caanaha xoolaha iyo nolosha miyiga ah inay ku barbaaraan. Dabadeedna carruurtooda waxay u dhiibi jireen dadka miyiga degan, haweenka irmaan ayay carruurtooda u dhiibi jireen, kuwaasaa u nuujin jiray. Dabadeedna halkaasuu ku soo barbaari jiray oo dhaqanka ummadda uu ku soo baran jiray, adadayga iyo maamulkana uu ku soo baran jiray, oo ilmuhu isagoo yar baa mas-uuliyad uu xambaari jiray, sida aynu inaba ahaan jiray wakhtigii miyiga. Oo ilmuhu markuu 4 jir noqdo ayaa waxaa lagu tababari jiray inuu mas-uuliyad yeesho. 4 jir markuu yahay ayaa waxaa loo dhiibi jiray maqasha, oo la odhan jiray kaasaa cadowgaaga, kaasaa cadowgaaga, ka ilaali maqasha. 4 jir buu mas-uul ku ahaa oo uu ku raaci jiray maqasha. Markuu 6 jir noqdo, 8 jir noqdona wuu dallici jiray mas-uuliyaddiisu, adhigaa la raacin jiray. Markuu kor u sii baxo reerkuu, maxaanku dhaha, geelo ayuu dabadhoon u noqon jiray. Markuu ka sii tago sahankuu geli jiray. Mas-uuliyaddiisu marba way kordhi jirtay. Marka ilmaha oo 4 jir ah ayaa wixii dantiisa ah garan jiray. Maantana waxaad arkaysaa inan 35 jir ah oo guriga un kuu dhex yuurura. Waa kii Muuse Ismaaciil Faruuru lahaa, waxaanu aragnay buu yidhi abaydin gadh leh. Waa nin weynoo gadhlo haddana weli abaydina oo masaasadii wax ku cunay, maad aragta? Gurigaasuu kuu dhex fadhiya, wax allaaliya wuxuu ka shaqaynaya aana jirin. Wuxuu ku jiraa un internet buu ku jiraa, mobil musa. War maxaad samaynaysaa? Game baan daawanayaa. Oo maxaa kaaga faa'iidaa? Marka ilmaha haddii isagoo sabiya mas-uuliyad lagu tababaro, maskaxdu way barbaartaa, way koraysaa. Haddii laakiin maskaxda la hagaasiyo oo la tababari waayo, iyana way hagaasaysaa oo iyana way liidanaysaa. Marka ilmaha markaynu leenahay war duruusta iyo taariikhda islaamka aan u dhigna keena, caqliyan buu qofku u barbaarayaa, maskax ahaan ayuu qofku u barbaarayaa. Qofka marka tacliin la baro muhim ah oo mugle, ilmuhu wuxuu noqonayaa qof caqli leh. Oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa saddex bay u qaybsamaan waayo araggu. Waayo araggu saddex buu u qaybsamaa: kub ku ciroole, ooga ku ciroole iyo uur ku ciroole. Saddexdaasaa Waayo arag lagu noqdaa ama waayeel lagu noqdaa. Kubku ciroole waxa weeye waa ninka adduunyada soo marmaray ee lugihiisa iyo kubkiisa intuu ku soo maro dunida iyo siday u nooshahay, maxaanku idhaha, quruumuhu siday u nool yihiin wax ka soo fahma oo dal iyo dadba soo barta. Waxaa kaa la yidhaahdaa waa kubku ciroole oo wuxuu waaye arag ku yahay socodka. Ragga socodku waa u door hadduu mowdku daayo. Midna waxaa la yidhaahdaa ooga ku ciroole oo waa ninka intuu wakhtigu daayo ciraysta ee da'duu jiray waayihii soo maray ku waaya arkaa la yidhaha ooga ku ciroole. Uurku ciroolana waa ninka intaasoo buug akhriyey, intaasoo taariikh akhriyey, intaasoo kitaab akhriyey. Ninkaasina isagoon da'weynayn ayuu kumanyaal ooga ku ciroole ah ayuu ka caqli badnaanaya, ka waaya aragsanaanaya, oo buugaagtan wuxuu ka cunayaa dhacdooyinkii dunida iyo buugaagtana waxay ka warramayaan iyo khibradday gudbinayaan. Waxaa laga yaabaa khibrad 1000 sano ka hor dhacday inuu kitaabkan ka helo. Odaygan weynina waa 60 jir. Ninka 1000 sannadood jiray iyo nin 60 sannadood jiray ma isku waayo aragnima? Inankiioo 18 jira ayaa laga yaabaa odayga 60 jirka inuu ka waayo aragsan yahay. Waxaana ugu wacan waa akhriska. Akhriskaa ugu wacan. Gaaladuna way taqaanaa muhiimadda akhrisku leeyahay. Carruurtooda waxay ku tababaraan inay wax akhriyaan. Waxay yidhaahdaan more your read, more your get. Hadba intaad akhridaad u helaysaa. Heer bay gaadhay gaaladu, heer bay gaadhay gaaladu in markay suuliga gelayaan, intay xaajo gudanayaan, inay joornaallo ay akhristaan suuliyada dhex dhigtaan si ay wax u helaan. Heer bay gaadhay gaaladu in duruusta qaarkood markay diyaarinayaan, inta tareenka ay la sii socdaan ee ay meesha shaqada gaadhayaan, inay ugu talagalaan intaa inay ka faa'iidaystaan oo ay sii akhristaan wixii ay u baahan yihiina macluumaada. Innagana haddaad baskeenna raacdo, maxaa laga sheekaynayaa? Ree hebel baa laga sheekaynayaa. Muuse Bixi sidaasuu yidhi, kii kale saasuu ku jawaabay, labadii reer isdilacaankaasi. Maxaa kaaga yani kaaga soo baxa? Wax alaale wax kaaga dhalanaya ma jiraan. Caalamku wuxuu ku horumaray waa wax akhris. Weligaa gaadhi maysid. Waxay yidhaahdaan nin weligaa ma gaadhid, ninna maalin ma gaadhid, ninna sanad ma gaadhid. Nin weligaa ma gaadhid oo ninka kaa naag fiican. Waxaa ka sii fiican nin weligaa ma gaadhid oo ninka kaa akhris badan wey. Ninka kaa akhris badan weligaa gaadhi maysid, adunbuu ku hogaamiy weligaa iyo Allaha aduu ku hogaaminaya. Marka Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam miyigaa la geeyey isaga oo yar, waxaana nuujisay Xaliimat Sacdiya. Waa loo baryey, usturdica, waxaa laga dalbaday waa ilmo yaroo agoona. Markay qowmkii reer Bani Sacad yimaadeen magaalada, ay islaam waliba heshay wiil aabbihii nool yahay oo lagu gunaynaayo, ayaa waxay ku cilaaqeen nebiga. Ay naag waliba tidhi, oo anu agoon xaggeen geynayaa, agoon sideen odhanayaa? Haddaba leeg, casarkii markay tahay ayaa gabadhan Xalimatu Sacdiye ah oo ilmo ay qaadato weyday ayaa waxay istidhi uun, wallaahi faramadhnaantuu dhaamaaye, iska qaada inankan, adigu iska nuuji, wax Ilaah kaa siiyaba cidda kale mas-uulka ka aba. Ilmahan dumarkii kaloo dhani dee carruur bay heleene, adiguna iska qaado. Faqri halkuu yacni reerku ka joogay, xataa tii nuujinaysay baa loo bariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin abbeenaday nebiga qaadatay, isla markay nebiga qaadatay naaskeedu gabnuu ahaa, inankay isku nugmada ahaayeen caano badan kamuu helaynin. Mar allaaliya markay saa dhabta u dhigtayba labadii naasba waa darareen bibarakati rasuuli illah sal alla alayh wasalam. Markii ay sii carraabayeenna dameer yar bay wadatay islaantu. Dameerkaas marba waa la sugayey, dameer xaraan oo daalay bay wadatay. Mar allaaliya markii la carraabayey dameerkeedii uu ugu dheereeyey. Na Xaliimo, dameerku miyaanu dameerkii ahayn? Wallaahi waa isagii. Hadda xaggaad ku socotaa? Soo nigi intaanu soo socnay adaabadna habsaamiyey. Halkaasay ka bilaabantay barakadii qoyskii Xaliimata Sacdiya.
Maalintay qaadanaysayna isturdica, waa loo baryay, waxaa la yidhi agoonkan nuuji. Fasturdica, waa loo dalbay oo waa loo baryey fii bani Sacdin inay nuujiyaan. Walamaa balaga, markuu rasuulku gaadhay mablaqan heer yumakkinu ay u suurtagal tahay an yacmala inuu shaqeeyo camalan, markuu inuu shaqo qabto uu heerkeedii gaadhay, waa hadda waa 4 jir. Falamaa goortii balaqa uu gaadhay mablaqan heer yumakkinuhu u suurtogelinaya an yacmala camalan inuu reerka wax uun camala ka qabto markuu gaadhay, hee kaana yarca alghanama maca ikhwatihi, kaana wuxuu noqday yarcaa mid raaca alghanama adhiga yaryar buu raaci jiray min ikhwatihi, carruurtuu xagga nuugmada kula dhashay ayuu maqasha la raacay filbaadiyati xagga baadiyaha. 4 jir markuu noqday ayaa la odhan adhiga raac, isagiiyo intay isku ayniga ahaayeen baa maqasha loo diray, markiiba mas-uuliyad buu qaaday. Wakadaalika sidoo kale lamaa rajaca ilaa Makkata, markii uu ku soo noqday magaalada Maka, kaana yarcaaha, iyana adhiguu raaci jiray liahlihaa reer Maka calaa qaraadiida, shilimaad buu ka qaadan jiray, kamaa dakara dalika albukhaariyu fii saxiixih. Sidaana waxaa xusay Imaam Bukhaari baa kitaabkiisa Bukhaarigaa ku sheegay markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu gaadhay 7 jir iyo wixii ka sarreeya, wuxuu samayn jiray qoysaska Maka qaarkood ayaa intay adhiga isku soo darsadaan ayuu adhiga foofin jiray oo buuraha ayuu ku raaci jiray. Waxaanay siin jireen shilimaad bay siin jireen bakhshiisha markuu soo xareeyo. Wuu shaqayn jiray, wax soo saar buu markiiba bilaabay oo iskama fadhiisanine. Markiiba wuxuu noqday, maadaama uu agoon yahay, maadaama uu raja yahay, maadaama awowgiina uu dhintay oo adeerkii Abaa Taalib oo carruur badanna haysta, sacluugna ah oon waxba haysan, uu kafaalo qaatay, wuxuu isku dayey inuu kaalintiisa ka soo baxo, wuxuu isku dayey inuu reerka wax ku soo biiriyo, wuxuu isku dayey inuu dhaqaalo abuuro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka bilaabay inuu adhiga raaco oo buuraha ku raaco, dabadeedna waxoogaa shilmaada uu qaato. Waayahay, waa sida Bukhaariga uu inoo sheegayo. Wa wujuudu alanbiyaa'i fii xaali atajarudi can addunya wa mashaaqiliha amrun laa budda minhu. Wa wujuudu alambiyaa, ambiyada jiritaankeeda iyo in la helo fii xaali tajarud, inay ka dhar la'aadaan can iddunya adduunyada wa mashaaqiliha iyo adduunyada yani mashquulkeeda inay ka dhar la'aadaani amrun laa budda minhu, waa arrin aan looga maarmaynin. Ambiyada dhammaanteedna wasakh adduunyaha laguma aafaynin oo lama maxaanku idhaha laguma mashquulinin, li'annahum maxaa yeelay low wujiduu haddii la heli lahaa akhniyaa'a inay hodan yihiin la alhadhum addunyaa, adduunyada ayaa mashquulin lahayd. Mithaal basiit, tusaale yaroo kooban, iminka iskuulladeenna haddaad tagto, ilmaha reerka ladan ka dhashay iyo ilmaha maalintaa aan quraacan ama laxoox yaroo qallalan ku quraacday oo ama isagoo gaajoonaya tegey, markay kalaaska wada fadhiistaan keebaa fahmo badan? Kaa faqiirkaa fahmo badan, kaa faqiirkaa. Kan kaleeta ibna handuulka ah ee hadhicin ha jabin la leeyahay, maalintii markuu iskuulka tagana waxba kama soo faa'iido, calooshii baa dheregsan. Calool dheregtay inay eebbaheed caabid ku ahaato oy ceeb la'aan meel fadhida cara ayaa sheegay bay yidhahdaan. Calooshu sideedaba hadday dheregto wax ma fahamto. Oo waxay yidhaahdaan bini aadmiga Ilaahay wuxuu ugu talagalay subxaanahu wa tacaala dhiigga 15% inuu maskaxda waraabiyo. Dhiiggeenna waxaa la yidhaha qofka dhexdhexaadka ah 5 litir baa ku jira dhiiggiisa oo intaa wareegaya oo xubnahoo dhan waraabiya. Waxaa khasaba maskaxdu inay ka hesho 15% iyadu, ilaa waa meeshii wax laga maamulayay. Hal mar ayay maskaxdu oggolaataa In dhiigga ay wax ka yani wax iska reebto. Hal mar bay maskaxdu oggolaataa in dhiigga ay qaadan lahayd ay iska reebto iyadoon cudur ku dhicin. Waa marka qofku uu dhergo. Marka qofku uu dhergo, maskaxdu qayb ka mida bay caloosha u oggolaatay, tidhaa maadaama ay warshaddii wax soo saarka tahay ha shiiddo. Qayb baa markaa maskaxdii laga reebaa oo caloosha loo soo celiyaa. Marka maskaxda laga reebo qayb ka mid ah, maskaxdu markaa way ismaamushaayo, qaybo dhan ayay shaqada ka fadhiisisaa oy tidhaahdaa hawl kalaa laynoogu maqan yahay, qaybaha aan aadka loogu baahnayn ha laga yareeya iyaga dhiig. Sidaa darteed baa markaad dheregto aad u luloonaysaa, oo waxaa la rabaa indhihii in shaqada laga joojiyo, oo dhegihii shaqada laga joojiyo, oo fikirkii la joojiyo, oo qaybo dhan oo maskaxda shaqaynayay in la firiskareeyo oo la joojiyo, maadaama warshaddii shaqadu ay hawl badan hayso. Marka maskaxdii ay dhiiggu ku yaraado, dabiiciyan ma fikirayso. Haddii taa lagu wadana waxay noqonaysaa caadiyan inay fikirka yarayso. Hadday mar walba calooshu buuxsanto, maskaxda fikirkeedaa yaraanaya, sababtoo ah dhiiggii ay isticmaalaysa baa ku yar. Sidaa darteed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray, weel la buuxiyo, maa mala'a ibnu aadamin wicaa'an sharan min batnihi. Bal hadda cilmigaa u fiirsada. Maa mala'a ibnu aadama wicaa'an sharan min batnihi. Bini aadmigu weel ka shar badan calooshiisa ma buuxiyo. Marka calooshu buuxsanto, inta xayawaanku doonuun baad doonaysaa, feker kale wuu kugu yaraanaya. Ya'kuluuna kamaa ta'kulu lancaamu waannaaru mahwan lahum. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray, naxnu qowmun laa na'kulu xataa najuuc wa idaa akalnaa laa nashbac. Annagu qowm baa nahay, haddaan wax cunno, haddaanu ilaa aanu gaajoonno waxba ma cunno, ilaa aan gaajoonno waxba ma cunno, haddaan wax cunnona caloosha ma buuxinno. War haddaad ka maarmi weydaan buu nebigu inaad caloosha buuxisaan, oy duruufta idiin saamaxdo inaad dheragtaan, war caloosha saddex u qaybiya: qayb sharaabka u daaya, qaybna neefsiga u daaya, qaybna cuntada u daaya. Laakiin haddaad caloosha camirtaan, cidhiidhi bay gelinaysaa inta kale oo dhan, xataa shaqada wadnaha ayaa cidhiidhi gelaysa. Marka qofka ilmaha in lagu tababaro marka uu gaajoonaya in waxoogaa gaajada loo daayo, dabadeedna cuntada si tartiiba loo siiyo. Laakiin carruurtan lagu hirkisaya uun, lagu hirkisaya uun, oo isagoo laba jira 35-ka kiilo gaadhaya, waxba umaad faa'iidaynina, waad dhibaysaa, caqligiisuna wuu nuqsaamayaa, horumarna kuu yeelan maayo, hadhow adiga culays ku saaran unbuu noqonayaa. Ilaahay baana taa u dooray ambiyada, oo ambiyada Ilaahay wuxuu ku soo barbaarin jiray hanti la'aan buu ku soo barbaarin jiray, si aanay adduunyadu u mashquulinin. Li'annahu maxaa yeelay ambiyada low wujiduu haddii la heli lahaa akhniyaa iyagoo hodana, la alhathum addunya, adduunyadaa mashquulin lahayd, wa shugiluu biha, waxaa lagaga mashquulin lahaa can sacaadati alabadiya, liibaanta abadiga ah bay adduunyada kaga mashquuli lahaayeen. Walidaalika sidaa darteed baad taraa waxaad arkaysaa markaad taariikhda dib u raacdo jamiica sharaa'ici alilaahiya, dhammaan sharaa'icda Ilaahay soo dejiyey, muttafiqatan iyadoo isku waafaqday calaa istixsaani zuhdi, inay aad u ammaanayso in adduunyada laga saahido. Dhammaan diimaha samaawiga oo dhani waxay isku waafaqsan yihiin in dadka loo ammaano adduunyada in laga saahido, azuhdu fiiha, adduunyada in dhexdeeda lagu saahido, adigoo heli kara oo cuni kara inaad nafta ka barhqabato, watabaacudi canha, adduunyada inaan la sii dhexgeline layska dheereeyo. Taa macnaheedu aanay ahayn adduunyada daadaadiya oo ha shaqaysanine, laakiin isticmaalkeeda nidaamiya oo iyadu iyo idin addoonsan. Wa xaalu lambiyaa'i, ambiyada xaalkooda asaabiqiina inaga horreeyey, acdamu shaahidin, waa markhaatiga ugu weyn calaa daalika arrintaa adduunyada in laga saahido layska daba ridin. Waxaa markhaati weyn inooga ah ambiyadii ina horraysay.
Fa kaana Ciisa calayhi salaatu wasalaam, Nebi Ciise haddaan soo qaadanno, wuxuu ahaa ashada annaasi fi ddunya, adduunyada ruuxa ugu zaahidid badan ayuu ahaa. Wakadalika kaana Muusa wa Ibraahim, la mid bay ahaayeen Nebi Muuse iyo Nebi Ibraahim iyo ambiyadoo dhani. Wa kaanat xaalatuhum, ambiyada xaaladoodu, fii sikarihim, markay da'yaraayeen, waxay ahayd laysat sacatan, waasacnaan may haysanin, bal iska daaya kulluhum, dhammaantood sawaa'un, arrintaa way ka sinaayeen. Ambiyada markay yaryaraayeen dhammaantood yani reer danyar ayay ka dhasheen, waanay ka sinaayeen xaaladda. Tilka xikmatun baaliqa, taas xikmad aad u heer sarraysaa ku jirta, adharaha Allahu, Ilaahay uu ka muujiyey, calaa ambiyaa'ihi, ambiyadiisa ayaa inoo tusaale ah, liyakuunuu, si ay u noqdaan ambiyadu, namuudajan, tusaale, limutabiciihim, dadka ku dayanaya raacaya, si ay tusaale ugu noqdaan oo dadka ambiyada rumaysani aanay adduunyada qiimo badan u yeelin. Fi limtinaaci can itakaalubi, oo waxay macno samaynaysaa oo ay tusaale ugu yihiin filimtinaaci, dadku inay iska qaban karaan, can itakaalubi, inay sida ayda u daba ordaan, cala addunya, adduunyada, watahaafuti, inay daba laqleeyaan, calayha, adduunyada. Taariikhda ambiyada haddii aad ku dhaqanto waxay ku tababaraysaa filimtinaaci, inaad iska maanici karto adigoo heli kara inaad ka kaantarooli karto naftaada, can itakaalubi, inaad sida ayda u daba horado, cala addunya, adduunyada, watahaafuti, inaad daba laqlayso, calayha, adduunya inaad daba laqlayso. Waxaa kaa caawinaya barashada taariikhda ambiyada. Wadaalika sababu albalaaya waalmixan, adduunyada oo la daba ordo, adduunyadaoo la daba laqleeya waa sababta balaayooyinka iyo mixnooyinka adduunyada ka dhaca. Waxaa ka koowa waa adduunye daba orodka iyo adduunye jacaylka ayaa u sababa. Wakadalika racaayata alghanam, waxaa kaloo la mida tababarka bini aadmiga inuu ruux adhi raac noqdo. Wakadalika waxaa kuula mida ricaayat alghanam, adhiga raacitaankiisuna waa tababar labaad oo qofka tababar u noqdo oo karti iyo hufnaanba qofka bini aadmiga ku barbaarisa. Famaa min nebiyin, nebi ma jiro, ilaa racaaha, nebi Ilaah soo diray adhiga wuu raacay, kamaa akhbara can dalika, sidaa waxaa ka warramay asaadiqu, kii runlaha, almasduuqu, ee la rumaysanayey, fii xadiidin lilbukhaari, xadiid Bukhaarigu warinayo ayaa rasuulku ka warramay in nebi walbaaba adhi raac soo maray. Wa haadihi aydan, taasina haddana min baaliqi alxikami, waa xikmooyin aad u xeel dheer baa ku jira adhi raacnimada. Wa haadihi tani aydan iyana min baaliqi alxikam, xikmooyin aad iyo aad u heer sarreeyabaa ku jira in adhi la raaco. Fa ina alinsaana, bini aadmigu, ida starcaa, hadduu raaco, alghanama, hadduu adhi raac noqdo, wa hiya adcafu albahaa'im, bahaa'imta aynu dhaqanno waa kuwa ugu itaalka daran, sow maaha? Sakana qalbuhu alra'fatu, qalbigiisa waxaa degaya alra'fa, ra'fo oo damqasho ah, wallutfu iyo maxaanku idhaahdaa alra'fatu wallutfu iyo dhimirsanaan, tacatufan oo uu qofka yani shayga u tacaatufayo oo u beerdabcayo. Ruuxu markuu adhi raac noqdo qalbigiisa naxariis baa ku beeranta, waxaana ku beeranta inuu lexejeclayo, tacaatuf iyo inuu qofka u beernuglaado. Faida intaqala, haddii uu ruuxii adhi raaca ahaan jiray hadduu u guuro, min daalika, adhi raacnimadii hadduu ka gudbo, ilaa ricaayati alkhalqi, bini aadmigana ilaalinteeda uu u gudbo, kaana wuxuu ahaanayaa limaa hudiba, waa la soo tababaray, awalan, waxaa markii horeba laga soo tababaray, min alxiddati adabiiciya, dabeec kulaylkii qofka bini aadmigii lahaan jiray waa laga soo riday. Oo markuu adhi raac noqdo sabirkuu ku baranaya. Mid baa raaftilaacaysa, mid baa gooni daaqa, mid baa lax dhukanaho coliyo abaarba mooga, midba waa nooc adhiga, midba dhinac bay u foofaysaa. Intaasoo dhan inaad isku wada waddo ayay kugu kalifaysaa, taasoo celinteeda, tan kale ku darkeeda, tan la sugeeda, mid baa dheeraynaysa, mid baa gaabinaysa, isla sugeeda, waxaasoo dhan waana wax xayawaan yaryaroo kama aarsan karaysid, adigaana dan ku qaba oo adigan maalaya ee u qalaya ee u loogaya ee hawsheedii waad u naxariisan. Markaa ruuxii markuu tababarkaa soo maro uu u gudbo in bini aadmi uu markaa haddana ricaayeeyo, waxaa meeshii ka baxaya Xanaaqii dhaqsaha ahaa ee dabiiciga ahaa ayaa laga soo baabi'iyey. Limaa hudiba, waxaa laga soo rifay oo laga habeeyey awalan markii uu adhiga soo raacayba min alxiddati abiiciya, cadhadii dabiiciga ahayd way ka qabowday. Waadulmi alghariisiyi, iyo dulmigii abuurka ahaa ee iska celida ahayd, dulmigii khariisada ahayd ee Ilaahay ku abuuray wax iska celida ahaa waa laga soo qaboojiyey. Fayakuunu, wuxuu noqonayaa ruuxa adhi raac noqdaa markuu bini aadmiga hogaamiyo min acdali alaxwaal, xaalad yani muctadila, xaalad dhexdhexaada ayuu yeelanayaa qofkii adhi raac soo mara. Sidaa darteed ayaa ambiyada waxaa lagu soo tababari jiray inay adhi raac noqdaan. Sidaa darteed ba maantadan dadkii adhiga raaci jiray, ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaane, ay uga dulqaad badan yihiin markay carruurta tarbiyeynayaan, markay maamulka qabtaan ay uga dulqaad badan yihiin. Halkaa maanta cashirkeenu haynoogu joogo, wabilaahi towfiiq.
Iga taginay Muxamed yaa rasuulallah, Muxamed, Muxamed yaa xabiiballah, Muxamed magantada nahaya yaa Muxamed.